Waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha barta Facebooka. Waxaa laga yaabaa in automatic ama daqiiqad daqiiqad marka ila socodsiinaba daqiiqad xigtaa ay inoo suurageli weysay inaan markaas idin baahino ama idin tusno muuqaalka xaqiiqda ama dhabta ah ee meesha hadda ka soconaya. Goobtaas waa goob ganacsi, afaafka hore waddada Maka Almukarama ay ku taalaa. Daartaa dheer ee burburka uu ka muuqanayo idin muuqato waa dabaqa Maka Almukarama waaye, Hotel Maka Almukarama waaye. Waa hagaag. Goobta qarax uu ka dhacay waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sida goobjoogayaal ay sheegayeen, waxa ay indhahoodu ay qabanayeen ama sida ay sheegeen, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa markaad la sheekaysato dadku wax ka duwan wixii aad horay u haysay bay kuu sheegayaan. Dhimashadu daqiiqada ka hor afar iyo waxaas ay ku sheegeen. Hadda waad dareemi kartaan sida ay iminku wax yihiin. Waddada muuqaalka uu qabanayo waa waddada Maka Almukarama magaalada Muqdisho, faras magaalo. Hoteelada qayb dad baa ku jiray sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Hoteelada qayb waxay leeyihiin dhimashadii ilaa hadda laga soo guraya dadka dhaawacyaa jira la leeyahay. Marka Ilaahay ha safiro. Sidaad arkaysaan waa waddadii Maka Almukarama oo ahayd goob aada bulshada noocyada kala duwan ay isugu gudbayeen iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba. Laakiin sidaad arkaysaan dabaqa daartaa dheer ee burburku ka muuqanayo waa Hotel Maka Almukarama. Daartaa idin muuqanayso waa Hotel Maka Almukarama. Waana ka cudur daaranaynaa in kastoo muuqaalkan meel fog aan ka joogno, haddii muuqaalku si nadiif idiin soo gaari waayo, laakiin waa waddadaas weyn ee Maka Almukarama ayaa ay wax ka dhaceen. Hoteelada ku ag dhawaa meesha ama goobaha faras magaalaha u ahaa bulshada oo goobta ka dhawaa waxaa ka mid ahaa Hotel Wardheere. Sidoo kale waxaa ku dheganaa Hotel Hilaac UK iyo sidoo kale Hotel Maka Almukarama. Waa Hotel Maka Almukarama goobta ay wax ka dhacayeen. Sidoo kale waxaa ka ag dhawaa goobo ay mehrado bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadaan ay ahayd. Sidoo kale goobo waxaa jiray timajarayaal ama baarbiyeeri, qofba sida u yaqaan, ayaa goobaha ka dhawaa, kama fogeyn. Sidoo kale dukaamo lagu ganacsado. Sidoo kale waxaa kaloo goobta ku yaalay goobo kombyuutare lagu iibiyo, carwooyina ka dhowaa goobta ay wax ka dhaceen. Maqaayado kalaa meesha yaalayo oo goobo laga cunteeya ah oo inta badan dadku ay isugu yimaadaan. Hanow.
Waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo gabaarida gurmadka degdega ee ambalasta. Goobta ayaa ay wax ka daadgureynayaan, khasaaraha ayaa ay indhe-indheynayaan ciidanku. Sidoo kale goobta ayaa ay ku sugan yihiin. Weli meeriyaha iyagu laftirkooda looma ogolaan. Xili dambe weeyaan, sida ay wax u dhaceen si cad looma sheegi karo ilaa ay hay-aduhu ammaanku ay ka hadlaan. Cid ka warbixin kartaana ma jirin khasaare rasmiga ah ee goobta ka dhashay. Xaaladdu halkan ayaa ay mareysaa. Sidaad arkaysaan, waddadii ciidan ayaa xiray. Dadku isu socod, dadku